Socdaalka sharci darrada ah ee uu wasiirka arrimaha dibadda Israa'il ku tegay Hargeysa iyo aqoonsiga ay Israa'il u fidisay Somaliland dabayaaqadii 2025-kii waxay horseedeen xaalad cakiran oo dhinaca diblomaasiyadda iyo sharciga caalamiga ah. Halkan waxaan idinkugu soo koobaynaa saamaynta ka dhalan karta iyo waxa ay shuruucda caalamiga ah ka qabaan. Kow, maxaa ka dhalan kara socdaalkan? Booqashadan waxay dhalisay dhowr arrimood oo waaweyn oo saameyn ku leh amniga iyo xiriirka gobolka. Xiisadda goboleed waxa ay sii fogeysay wadahadalladii u dhexaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland, iyada oo abuurtay jawi is-aamin la'aan ah. Go'doon diblomaasiyadeed. Israa'iil waxay wajahaysaa cambaarayn uga imaanaysa ururada sida Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo ururka OIC, kuwaas oo u arka tallaabadan mid lagu wiiqayo midnimada dal ka mid ah xubnahooda. Loolanka quwadaha waxay gobolka Geeska Afrika u rogi kartaa fagaare ay ku loolamaan quwadaha caalamka, sida isbahaysiga Israa'il iyo xulafadeeda, iyo dhinaca kale ee taageersan midnimada Soomaaliya sida Turkiga iyo Masar. Saamaynta amniga. Waxaa jira walaac laga qabo in tallaabadan ay ka faa'iidaystaan kooxaha xagjirka ah si ay u kiciyaan dareenka dadweynaha, iyagoo adeegsanaya qadiyadda xiriirka Israa'iil. Labo, shuruucda caalamiga ah iyo xadgudubka hawada. Sida ku cad xeerarka caalamiga ah, gaar ahaan heshiiskii Chicago ee 1944-kii iyo mabaadi'da Qaramada Midoobay, madax bannaanida hawada, dal kasta oo madax bannaan waxa uu leeyahay xukun dhammaystiran oo ku saabsan hawada ka sarraysa dhulkiisa. Diyaarad kasta oo siday mas-uul dowladeed oo dal kale ah ma geli karto hawadaas fasax la'aan. Xadgudubka midnimada dhuleed. Sida ku cad qodobka 2 farqadiisa afraad ee Axdiga Qaramada Midoobay, dalalka looma ogola in ay ku xadgudbaan madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee dal kale. Maadaama beesha caalamka uu aqoonsan yahay ama ay aqoonsan tahay Somaliland in ay qayb ka tahay Soomaaliya, booqasho aan fasax laga helin Muqdisho waxaa loo arkaa mid baalmarsan sharcigaas. Mabda'a ah non interference. Sharciga caalamiga ah waxa uu mamnuucayaa in dal uu faragelin toosa ku sameeyo arrimaha gudaha ee dal kale, gaar ahaan isaga oo taageeraya dhaqdhaqaaqyo gooni ogoosad ah, iyada oo aanan la helin heshiis rasmi ah. Saddex, tallaabooyinka sharciga ah ee Soomaaliya u furan. Soomaaliya waxay xaq u leedahay in ay qaaddo tallaabooyin dhowr ah si ay uga jawaabto xadgudubkaas. Dacwad ka dhana Israa'il: in ay dacwad u gudbiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Cunaqabateen diblomaasi: inay xiriirka u jarto ama ay hoos u dhigto la macaamilka dal kasta oo garab istaaga tallaabadan. Xanibaadda hawada: in ay ka dacweyso hay-adda duulista caalamiga ah ee ICAO shirkadda ama diyaaradaha u xadgudba ama ku xadgudba hawadeeda iyagoon ogolaansho ka helin hay-adaha duulista ee Soomaaliya.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.